Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. My family Wadajir Group, meel walbaa dunida joogtiin, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Anigoo idinku soo noqday maanta iyo barnaamij aan inaba caadi ahayn. Fardows maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan ku iri cumro cumro oo caloosha ka yeeri doonto. Alaab aan caadi ahaynaa idiin wadaa. Canjeero Itoobiyaan ayaan rabaa maanta inaan sameeyo. Sidaas darteed qada ayaan ka dhigayaa. Adika ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka kugu horeysay hadday tahay, commentiga noogu reeb. Haddaa hore u samaysatayna waa kaaga mahadcelinaynaa. Dhiirigelinta waa xaggaaga. Marka hore waxaa u baahantaa burkan qamadiga. Qamadiga saa'idkan lama rabo. Waxaa waaye qamadiga oo barbaroonka ku jiro. Sawirkiisa waa kana, waa idiin soo saaray, waa ka qoran kartaa. Supermarketyada oo waxaa laga helaa wadamadan hadda aan joogno, Norway, Sweden, meel kasta waa laga helaa. Dukaamooyinkan way yaalaan. Hal koob ayaan ku sameynayaa. Koob aada u buuxo maaha sida aragtiin, waa koobka halfkiisa oo ma aan rabo inaan sameeyo aniga canjeero badan, maadaama aan rabo inaan maanta aan sameeyo canjeero Itoobiyaan ee iiga dhigtay. Waa markii iigu horeysay runtii aan bilaabayo. Haddii uu kusoo baxo sidii la rabay, adika ayaa dhiirigelinta idinka fadhiyaa. Waxaan kaloo ku darayaa, sidaa aragteen, bacdaas jaallaha meesha ku jirto waa galley. Galleydana waxaa waaye tii soorta laga sameynayay, tan soorta laga samaysto. Galleydaas oo budada u baahan tahay, iyadana waxaan ka sameynayaa half. Waxaan kaloo ku darayaa burkan. Burkan waxaa waaye isagana waa burka caadiga oo cadka ah, isaga waxba kuma darsano. Isagana halfkiisa ayaan ku sameynayaa, maadaama aan rabo wax yar maanta inaan iska sameeyo oo qada yar simple ah. Intii ayaan isku daray galleydiyo half ah oo bacda ku jirtay oo soorta laga sameynayay, burkii caddaa iyo burkii qamadiga. Adiga saddexdaas bakeeri oo half half ayaan sameeyey. Waxaan ku daray far iyo suul oo cusbo ah. Waxaan kaloo ku daray qaandada yariista oo qamiir ah, waa qaandada sokorta. Waa aa ku daraysaa, qamiirka kama badinaysid. Hadhow ayaan waxaan rabnaa wax kale inaan ku daro, waa idin tusayaa fiidiyogeyga. Kaga bogo wax walbo oo aa u baahan tahay oo gurigaaga aas dhihi kartid way kugu adag tahay. Waxaa waaye Wadajir Group aa ka helaysaa. Hadda sidaa aragteen, waxaan ku darayaa biyihii oo qandaca ahaa ayaan wax yar ku kordhinayaa, waayo biyaha qandaca wuxuu kaa saacidayaa in ay canjeeradaada qurux badnaato, noqoto indho indho. Canjeeradana waxaan rabnaa annaga ciddii la yaqaanay alaabtoodii inaan maanta sameyno oo lasoo shir tagno. Waa rajeynaya inaan ku guuleysto. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Sidaa haddaba aragteen, mashiinka ayaan soo diyaarsaday oo waxaan rabaa cajiinkii oo iswato oo aan qasay, intii alaab oo dhan aan ku daray, in aan ku shiido. Mashiinku wuxuu iga saacidayaa si dhaqsiya ayuu wixii dhan igu soo sameynayaa. Gacantaada waa ku qasi kartaa. Canjeerada gacanta lagu qaso oo Soomaaliya dariska ismaqashiyaan ama u xiisa runtii. Dhoocilnimadii markaan Soomaaliya ahaan jirin aba soo xasuusanaa, gabdhaha yararka markaan ahayn oo dariska ay isdhihi jireen, "Heblaayo canjeerada si u qasaysa maarta," dhawaaqeeda intaan ka maqlayaa. Xasuusan ku iraaday Soomaaliya iyadoo nabad ah. Allah nagu wada celiyo, qof walbana meeshuu ka dhibaataysan yahay Allah ka qaado. Way noo soo dhammaatay. Sidaa haddaba aragteen, canjeeradii waxaan ku iraahday mashiinkii smoothie nooga dhigay si aan inaba caadi ahayn. Waxaan ku iraahday waa daboolayaa. Cusbadeedii, alaabtii loogu talagalay dhan way wadataa. Sida hadda aragteen, waxaa waa canjeeradii mana caddo mana madoobo, kafee yaroo idab daranuu noqday. Hadda anigoo mashiin ku shiiday ayuuba indha indha yeeshay. Ka war hadduu la yiraahdo 3 beriye oole, taas ani waxaaba aaminsanahay imaba la cuni karaba. Hadduu laakiin calooshaada aada gaas qabin, jirkaagana uu aada u fiican yahay, alaabtan waa 3 beri kuu taalo, canjeero Itoobiyaan rasmi ayaa kuu soo baxayso. Aniga laakiin waxaan rabaa canjeero Itoobiyaan oo hadda aan qasay, haddana aan hore ka dubay ayaan rabaa galabta inaan idinla wadaago. Sida haddaba aragteen, iidaam ayaan sameynayaa. Iidaamka ma sameynayo iidaamkii ayaka ay yaqaaneen oo bisbaaska iyo adduunyada lagu daraayo oo guduudka saa'idka ahaa, laakiin wax yaroo simple oo iidaam oo aniga xaggayga fikradeeda ayaan iska sameysanayaa canjeerada. Laakiin canjeeradoodii ayaa maanta rabaa inaan sameeyo. Yaanyadii ayaan soo jarjaray, basal, kabsar caleen ayaa meeshaas ii taalay. Intaas ayaan rabaa iidaam inaan ka sameeyo. Canjeeradii iyadoo hal saac kasoo wareegtay ayay saan u kacday. Waxaan ku darayaa baking powder. Baking powderka wuxuu iga saacidayaa indho qurux badanna canjeerada wuu iigu yeelayaa, quruxna way kusoo baxaysaa marka gadaal loogu daraayo baking powderka. Marka waxaa ku sameynaysaa markaad qasi aad dubi rabtid canjeeradaada ayaad gadaal uga daraysaa waxyar.
Waa ku qasaysaa, isla markiina waa dubaysaa. Alaabtan waxaa waaye haddaa la qasayaa, hadda ayaa hore laga cunayaa. Canjeeradiina kuguma qamiireyso, qamiirna kama soo dhadhamaayo, mana kasoo uraayo. Alaab yaroo macaanoo qurux badanay kugu soo baxaysaa. Marka qamiirkan oo hadda aan ku daray gadaal, baking powderka aan gadaal uga daray, wuxuu noogu jirayaa muddo adi 30 daqiiqa. 30 daqiiqa kadib ayaan dubayaa. Inta aan uu iisii yaalayo 30-ka daqiiqana, iidaamkan ayaan sii sameysanayaa. Iidaamkan aan sameynayo Itoobiyaanka iidaamkoodii ma aha. Asaga waxaa waaye basbaas badanuu rabaa. Iidaamkooda waxaa waaye guduud saa'ida waaye. Laakiin ani hadda waxaan sameynayaa iidaam simple ah oo aniga fikradeeda ah ayaan iska sameynayaa, laakiin canjeerada alaabtooda ayaan maanta ka dhigayaa. Sidaa haddaba aragteen, suugadii waxaa ku shubay saliid saytuun. Saliid caddey aniga waxba kuma karsado. Saliid caddeyda waxaa waa kasoo horjeedaa. Saliid saytuunkan jeclahay ama subaga oo caadiga ah ayaan wax ku samaystaa. Marka nafaqada jirkaaga aa gelisid ayaa wax kuu taraya, taas la soco. Iidaamkii waxaan ku daray basal. Basasha aad ayaan u jeclahay. Cuntadaada basasha ku badnaato, caafimaadkana ayaa ku jiro. Waxaan ku darayaa yaanyo. Yaanyada waa organic, waa yaanyadeena caadiga ah. Yaanyadaas iyo basashii iyo saliiddii oo saytuunka ahayd ayaan isku sameeyey. Waxaan rabaa muddo inay isdhex galaan, adiga 3 daqiiqo camal. Marka yaanyada burburtay ayaan waxaan ku darayaa xawaajiyaasha waxaad u baahan tahay. Hadda dhaladan waxa ku jiro waa basal shiidan. Horena basal oo jarjaranaan ku riday. Basashan shiidanna waxaa waaye cuntada ayay caraf iiga dhigee. Tanna waa kabsar caleyn iyo basal sideeda iswadato. Xawaajiyaashan waa organic, aad ayay u fiican yihiin. Cuntadan waxaa waa carafay kaaga dhigayaan. Waxaa waaye markaad cunaysidna cunadii waxaa waa u baahanee. Kan waa organic, waa xawaaji isagana aad u fiican. Xawaaji ma aha, laakiin waa bahal aad u fiican oo kaala arag ah. Dukaamada lagu gadaa. Waa aad u ii cajabiyey, ana cuntooyinkan ku darsadaa. Haddana waxaan ku darayaa barbarooni shiidan. Barbarooniga shiidanna waxaa waaye aad ayuu u fiican yahay. Adiga wixii xawaaji aa haysatid ayaa ku darsan kartaa. Aniga laakiin waxaan jeclahay inaan ku badsado liin dhanaan iyo filfil waaye oo buda oo miro miro laga sameeyey, asagana waa ku darayaa. Intaas markay isdhex galaan, meeshaas waxaa waaye iidaam caraf oo la yaqaana kaaga soo baxayso oo canjeerada aad ku cuni kartid. Hadda waxaa arkaysiin waa tuun oo aan jarjaray oo midi aan ku jarjaray iyo kabsar caleen. Kabsar caleenteena caadiga ayadana sidoo kale waan ku darayaa. Alaab yaroo waxaan ku idhaahday oo inaba caadi ahayn oo canjeerada lagu cuni karo ayaa meeshaan laga soo saarayaa. Sidaas ayaan ku daboolayaa. Waxaan aaday dhankii iyo canjeeradii. Sidaan ayaan ku bilaabay, idima tusin, laakiin waa idin tusayaa. Xabadda labaad, xabadda saddexaad ilaa xabadda afraad. Qaabkan ayuu noogu soo baxay canjeeradii. Inaba caadi maaha. Ma la rabo inay kaa guduudato, waayo canjeero Etoobiyaan marba haddaa sameynaysid, meeshaan guduud iyo ayada waxaa waaye waa la kala fog yahay. Canjeero Soomaali lama sameynayo, canjeero Xabashi oo Etoobiyaan ayaa maanta la sameynayaa. Waxaa la rabaa iyadoo cad inaad dabka kasoo dejisid. Midii labaad ayaan sidaan oo kale ku sameeyey. Indha indha aan caadi ahayn ayay yeelatay. Indha indhaha waxaa u yeelayo annaga canjeeradooda iyo canjeeradeena waxaa waa different, waa kala duwan tahay. Marka adiga canjeerada aad samaysanaysid oo Soomaali dhaqan ahaan, annaga haddaan rabno waxaan ku qasanaa markaan rabno inaan nafaqeyno ama ilmaha aan siino bur iyo waxaa waaye caano, ukun, adduunyaan sameynaa, soo ma aha? Alaabtan waxaa la rabaa sida ayaka ay u qasayaan camal inaa u qasatid, qaabkooda aad la socotid. Laakiin qamiirkii ayaka ay rabeen iyo qaabkii ay ayaka u sameynayeen ani uma sameyn karo. Qamiirkaasna waa kasoo horjeedaa, waayo ani bog xanuunaan qabaa, sidaan horeba idinku sheegay. Marka sidaan ayaa u sameysanay haddaada qamiir saa-idaa rabin. Gadaal sidaas ayay kusoo baxda cadaanka ah. Asxaabay, ka sheekeeya alaabtan haddaa la dubay yaa saacado kadibna waxaan waaye sidaan ayay noogu soo baxday. Inaba caadi ma aha. Alaabtii waaweyneed canjeeradooda haddaa rabtidna bir weyn waa inaa keensataa. Sidaan ayay noogu soo dhammaatay canjeera Itoobiyaankii aan sameeyey maanta. Waxaan sameynayaa dhadhanaan oo aan raba inaan maanta qadada aan ku samaysto. Dhadhanaankan aan sameynayo wuxuu ka kooban yahay yogurt plain, yogurtka aan caadi oo caadiga ah waa waxba ku jirin. Kaas waa kubsara ama bakduuni sida u taqaanid, waa kabsar caleenta walaasheed. Kan aan ku darayana waa xawaaji, xawaajiga oo organic haddaa idin tusaayey.
Waxaa waaye wixii salaata aa u baahantaha ku darsan kartaa. Xawaajiga caraf uu leeyahay, aadna wuu u fiican yahay. Waa xawaaji organic oo dhib aan kuu keenaynin. Kan aan ku daraayo waa khayaar ama qajaar saa u taqaanid. Isagana waxaa waaye decor ahaan ayaan waxaan rabaa inaan ugu qurxiyo canjeeradeena. Ugu dambeyn sidan ayay kusoo baxday. Asxaabay, ka sheekeeya. My Family Wadajir Group, aniga isku day bes ayaan sameeyey, maahane aqoon aan idin dheerahay ma jirto. Haddii aan keenay wixii oo fikrad ah, waa ila wadaagi kartaa. Love-ka ii saar, commentiga sidoo kale, like-ta sidoo kale, dhiirigelin ayay ii tahay. Isku daygayga maanta haddaan ku guuleystayna, waxaa waaye farxad ayay ii tahay. Markasta My Family Wadajir Group garabkiina ayaan taaganahay. Wixii aa u baahan tahay inaan kaa caawiyo ama aa rabti inaan kuusoo sameeyana, commentiga ayaa iigu soo qori kartaa. Waa idiin soo badinayaa sida qurxinta cuntooyinka healthyga ah, cabitaanada sidoo kale. Sidaan waxaa noogu soo dhammaaday canjeeradii maanta aan isku dayay oo Itoobiyaanka. Iidaamkii aan sameeyana sidaan ayuu noogu soo baxay, inaba caadi ma aha. Yogurtkii iyo alaabtii dhadhanaankana waa kaasa, xagga ayuu idinka muuqdaa. Baaquliga sirka ayaan ku riday ukun, sidoo kale biyo aan ku karkariyana waxaa waaye iidaamka ayaan kor saaray. Iidaamkan iidaamkoodii ma aha, waa iidaam aniga xaggeyga aan samaystay oo guduud aan ahayn, bisbaasna ku jirin. Liindhanaa ayaan halkaas ka saaray. Canjeerada sidaa ayaan u qurxiyey. Muhiimadda fiidiyoga ayaa waxay tahay in aan idin tuso canjeeradan in aan sameyn karo, laakiin iidaamkaas wuxuu u taagan yahay sharaxaad. Dhadhanaankana waxaa waaye dabcan haddaad qada samaysanaysid, alaab dhammaystiran inaad samaysid ayay ku qurux badan tahay. Canjeeradii waa tanaa, inaba caadi maaha, sida ayay noogu soo baxday. Markaad cuntid ayayba kasii macaan tahay. Kor iyo hoos sida ayay noogu soo baxday. Waxaa waaye dabkana u gaabi haddii aad samaysanaysid canjeeradan. Waxaa waaye mar walbo oo dabka aad shayga u gaabisid, qurux iyo sha'ni ayuu kasii qaadayaa, laakiin wixii markay gubtaan qurux ma noqonayaan, sidii la rabana kuguma soo baxayso. Maanta iyo canjeero Etoobiyaan ayay qadadeena ahayd. Walaalaha cusub oo nagu soo biirayna, aad ayaan idinka mahadcelinayaa fiirsashadiina iyo fiidiyoga like-ta aa noo saarteen. Mar walba waxaan jeclahay wax cusub inaan idinla wadaago, iyo waxa niyadiina ay jeceshahay ila soo wadaaga, commentiga iigu soo qora, waa idiin soo sabeynayaa. Waa inoo fiidiyogan iyo fiidiyo dambe.